Wuxuu yahay waa inaad ogaataa wuxuu yahay, ma oil ba, ma dry ba, miyuu isku dhex jiraa, wuxuu yahay horta waa inaad ogaataa skinkaaga. Markaas ayaad bilaabi kartaa waxaad rabtid inaad marsatid, si uu skin careki iyo waxyaalahaad marsanaysaana uu wejigaaga si fiican u dhex galo, qurux kuu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Intiina iga cusub, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Farxad bay tahay inaad muxuu ahaa igu soo biirtaan, inaad maasha Allah aan yani dhiirigelinta idin siinayo aad ka heshaan. Walahi anigana farxad bay tahay, anigana dhiirigelin bay tahay. So aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intiinii hore ila joogteen aad iyo aad baad mahadsantiin maasha Allah. Commentiyada qurquruxda badan leed soo qorasaan aad baan idinka mahad celinayaa, iyo maasha Allah channelka sida fiican aad noogu hormariseen. Haddaba walaalayaal, maanta videogeenu waa maxay? Videogeenu maanta waxa weeyaan videogii wixii ugu badnaa ee layga dalbaday ee markasta commentiyada laygu lahaa noo soo geli weeyaan. Ayuu maanta khuseeyaa qofku siduu naftiisa u daryeeli lahaa, skincare hadday noqoto scrub dabiiciya, intaba ayaan maanta ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad wejigaaga yar waxaan ku yidhi aad khatar uga dhigi lahayd insha Allahu tacaala ayaan maanta ka hadlaynaa, aad naftaada aad u daryeeli lahayd. Haddaba intaynaan videogeena u gudagelin, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana noola share gareeya si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Like-tuna walaalayaal wax weyn idinka idinkuma aha, laakiin aniga wax weyn bay tarasaa. So like ii saara markaad videogeyga daawataan insha Allahu tacaala. Ha ilaabina like-ta waa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddaba walaalo, horta lagaagama baahna si aad wejigaaga aad uga dhigtid qurux ama muxuu ahaa aad u daryeejid naftaada, daryeel aad u siisid, lagaagama baahna wax weyn. Waxyaalahan badan ee aynu badanaa aynu daawano social mediaha, maxay kalaa la marsanayaa, maxay kalaa sidan baa la sameynayaa, horta wax badan uma baahni inaad wejigaaga si aad u hagaajin lahayd. Waxyaalo badan ama skin care fara badan ama scrubyo badan wejigaaga si aad u hagaajin lahayd loogama baahna. Waxyaalo gurigaad haysatid ayaad ka bilaabi kartaa, sidaan horeba idinku soo sheegay. Guriga dee walaa kafee uu ku yaalaa, sax, sonkor way ku taalaa, kafee uu ku yaalaa, maxaa la dhahdaa, cornflour way ku taalaa. I don't know wax Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo, laakiin bahashan cade budada taas way ku taalaa. Yacni waxyaalo badan oo guriga, caano way ku yaalaan, yogurt waad helaysaa. Yani waxyaalo badan oo guriga inoo yaala ayaabaynu wejiga aynu marsan karnaa, inagoon u baahan inaynu scrubiyo, maxaa la dhahdaa, maskiyo aynu dibadda aynaan kasoo iibsan. Badanaana waxyaalahaas, maxaa la dhahdaa, waxa ka fiican waxa guriga qofku samaysto ayaa ka fiican. Waayo anu badanaa horta guda ahaan waxaan sameeyaa waxyaalaha gurigan badanaa tijaa aan marsadaa. Way igu yar tahay intaan soo iibsado scrub ama mask. Xataa haddaan soo iibsado dhibaata iga haysata, ma isticmaalo. Laakiin waxa guriga intaan soo samaysto, boolkayga yaraan soo qaato, isku soo samaysto, waan samaysan karaa. Laakiin ma garanayo, dhibaata iga haysata taas, badanaana kuma badni, ma iibsado. Markaas walaal, naftaada si aad u daryeeshid oo wejigaaga aad uga dhigtid qurux iyo dhalaal, kow horta waa inaad biyo cabtaa. Haddaanad aad tahay qof aan biyo cabeen oo maalintiisa aanu 1 litir aanu cabeen, oon jidhkaaga biyo badan aanad gelinayn, wejigaagan ma noqonayo dhalaal, ma noqonayo nuur. Jidhkaagu xataa qaleyl baad dareemi doontaa, yani too much qaleyl buu noqon doonaa jidhkaagu. Marka hore number one, adoon u tegin scrub, adoon u tegin skin care iyo waxyaalahaas oo dhan adigoon u tegin, number one waa inaad wejigaagan aad daryeeshaa iyo jidhkaaga ood biyo cabtaa. Biyo kugu filan jidhkaaga waa inaad qaadataa. Taa misla garanay? Okay, mar haddaynu taas la garanay, ta labaad waxa weeyaan wejigaagan inaad ka xiirtid, maxaa la idhahdaa, xaadda timaha yaree kasoo baxa wejiga. Kule dad badan ma sameeyaan, dad badanna waxay aaminsan yihiin maaha in maxaa la idhahdaa la iska xiiro. Hablo badan baan arkay, laakiin way fiican tahay, dhalaal ayuu wejigaagu noqonayaa. Wax kastood marisidna qurux buu noqonayaa, wuu soo saaraya wejigaagu. Laakiin timahan yari waxay kuu qabanayaan uskaga, uskagay kuu qabanayaan. Wax kastood marinaysidna waxaad arki doontaa inaanu si fiican kuu anficeen oo wejigaagi dee muxuu ahaa aanu smooth aanad arkeen. So marka labaad waxaad sameynaysaa, wejiga waa inaad ka xiirtaa xaadda. Shave-na ha isticmaalin, waxaa isticmaashaa wejiga bahladan loogu talagalay, wax kale ha ku isticmaalin. Ta saddexaad, wejigaaga anything ha ku qalajinin markaad soo dhaqatid. Horta anigu walaa softy.
ama tissue, walaa maxaa la yidhaahdaa, maro, towel ama anything kuma mariyo. Weligay ma isticmaalo. Wejigaygu aniga waa sensitive weeyaan, so waxyaalahaas badanaa ma isticmaalo. Wejigayga waan soo foodhaqan, ma mariyo waxba, iskii inuu u yaro qalalan u daaya, ma wax kale ma taabsiiyo, waayo dhibaataan ka arkay mar aan sameeyey, so finan baa igaga soo yaaca. So ma taabsiiyo waxba, iskii baan u daayaa in biyaha u qalalo. Markaas ta saddexaadna waa taas. Wejigaaga faraha ka ilaali. Dad baa jira kolley markasta san wejiga u taataabtaa, kolba xagan taabta. Ka ilaali farahaaga, walaal, 'cause faraheenu waxyaala badan bay taabanayaan, germs aanad arkayn baa jira. Wejiguna waxa weeyaan waxyaalaha jirka sensitive-ka ah weeyaan, sax? So ma fiicna inaad markasta farahaaga ku taabatid wejigaaga, farahaaga yoo nadiif ahayn, waayo ma garanaysid farahaaga inay nadiif yihiin, kolba meel baad taabanaysaa. Marka walaal, marka intaa laga yimaado, waxaad sameynaysaa scrubkaaga guriga maalin wiigii laba jeer u qoondee wejigaaga. Jidhka insha Allahu tacaala dad jeceshiin waan kasoo hadli doonaa iyo timihii waxaas waad isoo sheegi doontaan, laakiin maanta wejigeenu ka hadlana. Wiigii laba jeer baa kugu filan ama wiigii maalin baa kugu filan wejigaaga. Haddaad timihii iyo waxaasoo dhan kuu sheegay, biyahana aad cabisid, fitaminadaada aad qaadanaysid, just intaasaa kugu filan. Wiigii hal maalin ba xataa kugu filan aad marsatid wax. Ama bun iyo maxaa la yidhaahdaa isku dar sonkor oo in yaroo olive oil haddaad rabtid ku dar, ama waxyaalaha aad jeceshahay, ama sidan maxaa la yidhahdaa video uu ku jira routiniskayga scrub aan sameynayay iyo mask aan sameynayay, maxaa la yidhahdaa, caano, yogurt, green tea, intaas aad isku dartid ood isku walaaqdid ood wejigaaga marsatid. First time aad marsatid ayaad arkaysaa faa'iidadeeda iyo wejigaaga siduu noqday. Waxaan ku yidhi caano boodh waa caano boodhe, yogurt iyo green tea iyo cornflour. Sometimes waad ka tegi kartaa cornflourka, saddexaas ku dari kartaa, sometimes waad ku dari kartaa. Ka kale waxa weeyaan beed oo inta yellowga oo khaliya maaha inta cad, inta cad waad iska reebaysaa. Beed waa mask kani, beed iyo maxaa la yidhaha caano iyo cornflour, intaasaad isku walaaqataa, bacda waad marsanaysaa wejigaaga, wuu ku dhegi doonaa, sidii mask buu noqon doonaa, saasaad iskaga daadin doontaa. Faa'iidada marka u horeysid marsatid ayaad arki doontaa wejigaagoo nuuraya oo dhalaalaya maalinta u horeysa, iska daa adigoo ku celiyeyna. Joogtayntuna waa muhiim. Waxaa intaad maalin marsatid maalinta kalena aad ka tagtid ama 2 wiig kadib aad kusoo noqotid maaha, ma fiicna, waayo ma arkaysid natiijo. Waxa inaad joogtaysid naftaada daryeelideeda, inaad joogtaysid aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa inaad waxaad bilowdid aad joogtaysaa haddaad rabtid natiijo fiican. Wax one time aad marsatid ood ka tagtid waxba kuu tari maayo, taas ogow. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, markaad intaa wejigaaga dalaalisid, aad timihii aad kasoo xiirtid, eed maxaa la yidhaahdaa scrubyada iyo maskiyada aad joogtaysid, wallahi adigaas arki doono adigoo nuuraya oo kaale araga. Marka waxyaalahan dadka social mediahe muxuu ahaa badanaana filters baa la isticmaalaa, soo harumaysanina. Just adigu wixii ku anfacaya. Laga yaabaa maanta Huda ahaan wixii anfacay inaanu adiga ku anficin wejigaaga, 'cause dadku way kala duwan yihiin. So badanaa wixii ku anfacaya adigu isticmaal, hana eeg eegin dadkaas. Ma garan kartid qofkaa wejigiisa inuu kii dhabtahaa yahay. Maybe filter buu isticmaalay, maybe wax kale, adu ha eegin. Just focus naftaada sidaad adigu meel fiican u gaarsiin laheed, wejigaaga aad u hagaajin laheed, naftaada aad u daryeeli laheed. Waxyaalo qaaliyana kaagama baahnaa. Iyo inaan caqliyadaas maskaxdeena aan ka saarno, inaynu nafteena inaan daryeelno, wejigeena aynu qurxinaa, wax qaaliyo inooga baahan yahay kaagama baahna. Inaad joogtaysid, inaad biyahaaga si fiican u cabtid, waxyaalaha guriga kuu yaalana inaad marsatid, that's it. Intaas bay kaaga baahan tahay. So walaalo, waxaan ku leeyahay, maskaxda ka saar inay wax badan qaaliya kaaga baahan tahay. Waxyaalaha guriga ayaad marsan kartaa, waxyaalaha guriga ayaad naftaada ku daryeeli kartaa. Haddaad bartaa soo fadhidid ood muxuu ahaa wejigaaga aanad biyana cabin, aanad waxbana dee aanad marsan, aanad saasun dee aad usoo fadhidid ood leedahay qofkaasi maasha Allah qurux buu skinkiisa siduu noqday, meel ma gaadhisid. Saasun baad ahaanaysaa, adiguna waad fadhiyeysaa. Yani qofkaas skincarekiisa aad eegaysid dee adigu mabaad bilaabinba tallaabada qofkaasi uu daryeelay naftiisa, ama maybe filter buu isticmaalaya. So waxaan ku leeyahay walaalo, marka hore adu naftaada ka shaqee, wejigaaga yar adiga ku xidhan tahay iyo jirkaaga yar inaad isdaryeeshid. Qofna kuma xidhna, adigunbay kugu xidhan tahay. Wejigaaga ilaali, naftaada daryeel, biyo badan, biyo badan cab haddaad rabtid inaad nuur wejigaaga ka aragtid.
Ta kale, salaada. Salaadaada ha ilaabin. Salaadu waxa ugu horeeya weysada kaa dhigaya wejigaaga dhalaal waa salaada, number one. Haddaba walaalo, anugu waxaan kutusayaa iskisan horeba kuusoo sheegay skin carekan isticmaalo. Laga yaabaa inaanu adiga ku anficin, laakiin muxuu ahaa, lagaba yaabaa inuu ku anfaco. So markasta wixii wejigaaga ku anfacaya markasta raadi. Isku day markasta inaad adigu naftaada daryeeshid. Dadka kale hadduu xataa qof ku dhahdo cream hama maanta ee anfacay, kaalayo tijaabi, no. Adigu waxa ku anfacaya qaado, ha marsanin qof kale waxa anfacay. Labada test garee, isku tijaabi, miyuu ku anfacayaa, muxuu ahaa, soo eegina, yani waxyaalaha ogow skinkaaga wuxuu yahay. Waa inaad ogaataa wuxuu yahay, ma oil ba, ma dry ba, miyuu isku dhex jiraa, wuxuu yahay horta waa inaad ogaataa skinkaaga. Markaas ayaad bilaabi kartaa waxaad rabtid inaad marsatid. Si uu skin careka iyo waxyaalahaad marsanaysaana uu wejigaaga si fiican u dhex galo, qurux kuu noqdo, marka hore waa inaad maskiyada iyo scrubyada aad soo marisaa ood soo dhalaalisaa wejiga marka hore, ood xaadina kasoo xiirtaa. Biyahana ha iloobin, waayo biyaha ayaa ka dhigaya wejigaaga, jidhkeena inuu dhalaal u noqdo. Markaad biyo badan cabtid, waxaad ka arki doontaa skinkaagaad ka arki doontaa wejigaagiyo yani gebi ahaan saad u ekaatay. Iyo salaada. Salaaduna waa waxa markasta wejigeena nuur ka dhigaya ee qurux ka dhigaya. Ku dadaal markasta salaada si wejigaagu iyo muxuu ahaa qalbigaagu iyo de aakhiradaadaba aada u shaqaysatid. Marka haddaba iminka waxaan kula wadaagi doonaa aniga skin careka iyo waxyaalahan marsado. Ma badna, waa intaa yar, wax badan maaha, waayo aan ma jecli waxyaalaha badan horta lama marsado wejiga. San horeba idigu soo sheegay, wejigeyguna waxa weeyaan too much, maxaa la idhahdaa, sensitive wejigeygu, so anything ma marsan karo oo, maxaa la idhahdaa, ima anfacayo. So marka aan ka bilowno kan. Kolley qof kastaaba uu garanayaa Advanced Snailka, qof kastaaba uu garanayaa baan malaynaya. Qofkaan garanaynaa bahalkani kaala arag weeyaan. Wejigaaga markaad soo foodhaqatid eed horta number one face washka baa iga maqan. Face wash waxaan isticmaalaa vitamin C, routiniskayga uu ku jiraa oo The Body Shop ayaan kasoo iibsaday. Wallahi maasha Allah, finaaninta iga soo yaaceen markaan xaggan Imaaraadka yimiday. Wejigayga too much biyaha, ma garanayo, ma hawada jawiga ayaa too much sensitive u noqday wejigaygu. So kaas ayaa iga biiyey. Till now 4 years kaasaan wadaa, ma ban bedelin weli, face washkii maan isticmaala. So markaad soo foodhaqatid kan, wejigaagiyo qoyanoo biyo yar leh ayaad kan muxuu ahaa marsanaysaa. Kan wuxuu kaa caawinayaa biyaha wejiga ayuu ku haynayaa qoyaankiisa. Marka walaal, kan waan idiin sheegay kolley, muxuu ahaa, dad ku qortid TikTok iyo meel kastaad ku qortidna sida loo isticmaalo full information waad helaysaa. Walaahi dhalaal fiican ayuu wejiga xataa ku siinaya, yacni qalayl badan, qalaylkii uu kaa kaxaynayaa dadkaa isticmaashid. Ta kale toner, any toner baad isticmaali kartaa. Anu kaman isticmaalaa. So adigu any toner, kan waa milk Medicube weeyaan, milk toner. So any toner aad rabtid ee ku anfacaya baadh, kaas ayaad isticmaali kartaa. Wax kastood rabtid inaad isticmaashidna marka hore baadh intaanad soo iibsan. Baadh muxuu tarayaa, muxuu kuu qabanayaa, wejigaaga muu fiican yahay. Iyo serumkan, kaasna waan isticmaalaa. Berigi hore kan baan isticmaali jirin, L'Oreal mid baan isticmaali jiray, laakiin imika kan baan u bedelay. Kaala arag weeyaan. So glow serum weeyaan, niacinamide baa ku jirta. Niacinamide aad iyo aad ayay muxuu ahaa important u tahay. So waxaan ku leeyahay baadh isagana hadduu ku anfacayo wejigaaga iyo muxuu ahaa wejigaagu siduu yahay, waxyaaluhu u baahan yahay adaa garanaya. So walaalo, aniga waxyaalahaasaan isticmaalaa, laakiin laga yaaba inaan adiga ku anficin. Marka baadh intaanad soo iibsanin. Kan waa day cream ayaan isticmaalaa, waxa weeyaan Glow and Lovely weeyaan. Marka waa day cream, night creamkiisana waan haystaa badanaa, laakiin day creamkaan isticmaalaa. Imika uu madhayba oo mastaxbaba kuma jiraan, uu madhan yahay. Iyo waxaan isticmaalo kale kan Medicube mask, night mask, oo kan hadal ma karaayo. Qof kasta waan kula talinaya inuu soo iibsado. Habeenkii intaanad seexan ayaabaad marsanaysaa, bacdeen suu kuugu qalalo adigu waad marka dambe waad seexanaysaa, subaxaad iska fujin doontaa. Wallaahi yani dhalaal dhalaal. Imka halkaygaasay dhalaal soo markasaan. Markaad subaxii idinkoo foodhaqan, face wash aan waxba ku foodhaqan, kaa iska fujisaan, iisoo duceeya. Wejigiina waxaad arki doontaan isagoo, waxaan ku yidhi, glow kad rabteen aad one day aad ku arki doontaan. Maaha xataa adoo habeen kasta isticmaalay, one day ayaad ku arki doontaan. So kan routinekaaga kusoo dar, aad iyo aad buu fiican yahay, aad buu anfacay anigana. So Intaas weeyaan waxaan isticmaalaa. Ma marsadaan wax skin care badan, just wejiga ayuun ku dadaalaa inaan xaada ka xiro iyo inaan scrubyada, waxyaalaha guriga, scrubna ma iibsado, waxyaalaha guriga ii yaala ayuun baan isticmaalaa. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay wejigaaga aday kugu xidhan tahay sidaad u daryeelisid. Muhiim maaha qofkaasi wuxuu isticmaalo inuu adiga ku anfaco. Muhiim maaha qofkaasi hadduu skinkiis, maxaa la yidhahdaa, uu glow yahay inuu adigana glow markiiba noqdo. Kalsoonidu naftaada markasta kalsooni ku qab. Haddaad finan leedahay, insha Allahu tacaala falowgeeda gal, uu kaa bi'i doonaan, laakiin kalsoonidu waa muhiim. Markaad kalsooni naftaada ku qabtid, wejigaaguna qurux buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad tahay markasta ku qanacsanow, waayo taas ayaa important ah. Waxyaalahan oo dhani maaha muhiim, waa inaad adigu isku qanacsanaataa sida tahay, naftaadana aad daryeeshaa markastana, naftaada number one ka dhig walaalo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa videogeygan inuu idin anfacay. Waa inooyo fideoyadan xiga insha Allahu tacaala. Waxyaalahaad jeceshihiin inaan kasoo hadlana iisoo sheegay kale. Videogan horaa layga soo dalbaday, in badan baa layga soo dalbaday. I hope inuu idin anfacay ood sidaad rabteen uu yahay ood ka hesheen. Waxyaalihii aniga ay anfacay ayuumaan idinkana idiin soo gudbiyey. Haddaad jeceshihiin, maxaa la jidhka scrubyada iyo waxyaalahaas iyo timahana inaan kasoo hadlo, iyagana commentka igu soo qora insha Allahu tacaala, iyo wixii aad jeceshihiinba inaan kasoo hadlo. Walaalayaal, hadduu videogeygan idin cajabiyey, fadlan subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana inoola share gareeya. Maasha Allah, 2000 baynu gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badanba insha Allahu tacaala inaynu gaadhno. Waynooyo videogan xiga. Wixii aad rabtaa inaan kasoo hadlo kale commentka igu soo qora insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.